Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aga daawanaysaan barta Facebook ee live-ka, YouTube-ka iyo website-ka waagacusub.com. Waa Daahir Calasow. Waxaan usoo fadhiista maanta bal inaan idinla wadaago ee tusiyo abwaaniintii, aqoon-yahanadii iyo dhallinyaradii iyo ganacsatadii beesha reesha Isxaaq oo intay Hargeysa isugu tegeen barnaamij loo qabtay, dhammaantood Muqdisho caynaya, dhammaantood caynaya Hawiye, Reexamar iyo Jareerweyne, oo welibana dadkii ka soo qayb galay aqoon-yahanada ay sacbinayaan oo yaa caytamaya. Maxay kula tahay inaan kuu sheegayo laba qof oo meel fadhiday? Waa abwaaniintii ugu waaweyneed wey. Madasha waxaa fadhiya Yuusuf Dheeg, waxaa fadhiya Maxamed Aadan Dacar, waxaa fadhiya Abwaan Dheeg, waxaa fadhiya Abwaan Dacar, waxaa fadhiya abwaan mataqaanaa ninka la yidhaahdo Cabdiqays. Markaas ayay Muqdisho caynayaan kulligood, oo waxay caynayaan muusigiistayaasha Soomaaliyeed oo ay leeyihiin hebel mataqaanaa Maclow, hebel waxaasaa Soomaaliya, oo waxay weliba leeyihiin oo Yuusuf Dheeg leeyahay Xamar markaan tegay af Soomaaliga loogama hadlayn, Xamar markaan tegay af Soomaaliga looma hadlayn, dad Soomaaliga yaqaana meesha umaan tegin. Oo wuxuu leeyahay Sheegow iyo Maclow iyo Naaji iyo waxaasaan meesha u tagno, dad aana isfahmaynba afka oo aan Soomaaliga aan ku hadlayaba aqoonba. Oo wuxuu leeyahay qofka Xamar aadama xashcabba gabay buu ku leeyahay.
Xamar, Xamar walaalayaal, waxaanu tagnay iyagoon af Soomaaliga aqoon. Inaad reer waxaanu tagnay Xamar iyagoon af Soomaaliga aqoon oo labadii wada hadlaysa ama af Ingiriisi af Talyaani ku wada hadlayso. Waxaan soo galay hudheel annagoo saddexa, waasaanu war maxaa yaalla wax la cuno, dabaduu qabsaday, waanu isaagnay. Wax allo wuxuu ku hadlaya waa Talyaani. Waaryahay, war bariis ma haysaa? Kuma sheegino. Oo maxaa tidhi? Reesa kuma dhihino. War hilib ma haysaa? Kuma sheegino. Aleeso roosto kuma dhihino. Caddaankii iyo casaankii ba waan kuu sheegay. Waxaan ku yidhi ma yaqaanaan, ma yaqaanaan, ma yaqaanaan dadkii af Soomaaliga noocaa ka ahaa. Markaan tegay Nairobi ayaa lagu yidhi, ayaan u tegey niman af Sawaaxiliga yaqaana oo marka riwaayadda loo dhigayo ama gabay loo sheegayo ama hees loo sheegayo yidhaaho maneen iyo Soomaali ungum sana. Muxuu ku hadlayaa? Kuwa Xamar markaan u tagnayna, markaanu riwaayadda u dhignay eenu gabay iyo hees maxay sheegayaan bay lahaayeen. Markaasaan is idhi markaa gabaygii Nageeye tirinay abwaaniintii la hadlayay, waxaan idhi maxaad ugu sheegtaa kuwii muusiga noo tubaya reer Xamarka ah magacyadoodii baan tiriyey. Waxaan idhi makhluuqaanu kulannay iyo dadku mawlan lagu beegay meesha ay ka joogaan afkii magaca Soomaali ayaan berer ka faallaynaya. Maqal jawaabtayda Dacar baa garanaye Macalow, Busuri iyo Muusiya Xasaani ma ogtin Mabruukiya Shariif meelan baa helan baan. Macalow, Busuri iyo Muusiya Xasaani ma ogtin Mabruukiya Shariif meelan baa helaye. Midhkii aan u sheego yaan haddana dib u macneeyaaye madax dhegala baan la hadlaya magalayo sheega baan.
Wuxuu ugu gafayaa Dheeg oo cimrigiisa ceeb ku sagootinaya ragga muusikiistayaasha Soomaaliyeed ee walaalaha ay ahaayeen, ay ciishka soo wada cuneen oo ay gogasha soo wada fadhiisteen. Uu leeyahay waa Sheegow, waa Maclow, waa Batuu, waa Bajaa, waa waxaasi magacyaa dadkaasi noo geeyey af Soomaaliga aqoon. Intaa kaliya haddaan ka jawaabo, anigu ma doonayo anigu inaan adeerkii Maxamed Adacar inaan caayo ama inaan adeerkii Dheeg caayo oo iyagaa cimrigooda ceeb ku sagootiyey. Mana doonayo inaan dhallinyarada Soomaaliyeed ama kuwa aan reerkayga aan ku hogaamiyo inay caytamaan oo iyaguna ay u jawaabaan odayaasha. Iskaba daa odayaasha uma jawaabayaan, laakiin waxaan leeyahay kafta yardaa idhaahda Dhegow, Maclow hadduusan magac ahayn oo Sheegoo magac ahayn, haddaa ma Dheegaa magaca oo haddaa ma dacar dacara magaca oo haddaa ma gooda magaca, haddaysan Maclow uusan magac ahayn oo Muunyo magac ahayn oo mataqaanaa Sheegow magac ahayn oo nimankaa reexa markaa masaakiintaad maagtay tooda haddaan ka jawaabtan Hawiyaha ayagaa u taallaaye, haddaa ma Dheegaa magaca oo ma dacar waa dacar dacara magaca oo ma gooda magaca oo ma abeesa magaca. Waxa weeye waxaan kusoo gonaanadayaa waxa weeye arrintan iyo saamaynin mustaqbalka dadkan ayaana colaad loo abuurin. Beesha reesha Isxaaq dad fiicanaa ku jiro, dad goobaha ku jiro, dad dhalaa ku jiro, weliba kuma sii jiraan nimanka Garxajiska, niman lagu xisaabtamo oo dadnimadooda iyo sharaftooda lagu xisaabtamaa ku jirto.
Waa ayaan darro cadaawadda loo beeraya la rabay in mustaqbalka lagu halleeyo ee odayaasha ay gelinayaan, coqda ay gelinayaan, waa nasiib darro weyn. Waxaa le odayaasha cimrigooda ayay ceeb ku sagootinayaan, idinkana waxaa tihi mustaqbalkii dadkan iyo dalkan. Intaasoo boqol oo wiil oo gabdhood oo reesha Isxaaqa ayaa Masar ka soo baxo, baddu ku harqantay. Hal oday inta meel soo fadhiistay ka hadlaa ma aragteen? Gaashaamaa lagu xasuuqay oo ciidan Etoobiyaan loo adeegsada dadkeennii. Hal odayoo ka hadlaa reesha Isxaaqa ma aragteen? Waa may. Dhalinyaradu waxaan leeyahay, berito dad baad doonaysaan saa inaad isu dhex gashaan. Taariikh xumada odayaashiina ay dhigayaan fadlan idinka dhiidhiyo, yaa loo sacabtumin ugu yaraan. Waxaan idinku maahmaahayaa hadda ka hor wax rag loogu maahmaaha maahee ayaa waxaa dhacday nin qolooyinka reer Xamarka ah oo bandhabooba ayaa waxaa u yimid niman qoryo wato jabhada. Dabeetana isagoo naagtiis la fadhiita ka kaxaystay ku hor kufsadeen naagtiisii. Markuu naagtii ninkii la galmoonayey ayay naagtii niikisay. Markaasaa waxa uu yidhi markay niman ka tegeen ninkii ooye, saa waaye waaye, wuu xanaaqay, naagtii ku bilaabay, wuu qayliyey, muslim ma tihid, saan leetaa mooho ha, wuu qayliyey. Maxay tiri? War maxaa kugu dhacay? Isdeji abiyoola, shaydaanka iska naar, wax kasta waa dhacaayiin. Wuxuu ku dhahay, adoo guriga joogta maana inay ku timaado shaaliley bunduq an lagu qabto, aadi lagu kufsado, hortee lagu faraxumeeyo, waa dhacday, laakiin dayuus inaa uu nikiso xaq Ilaahay miyaa u dhahay. Hadda raggii dhalinyaro reer Sheekh Isxaaqa meesha fadhidow, in nala caayo oo abwaan dheegna caayo oo Maxamed Aadan Dacar na caayo oo hadalla xinjif loo cuqdaysan reernimo hawiyenimo lagu caayo oo dadkii naladega lagu caayo oo magaaladeyni lagu caayo, way dhacday. Waxaa sameeyey cimri tegey nin ceeb ku sagootiyey ama rag ku sagootiyey ceeb, laakiin yaa weyleg inaa u niikisaan oo u sacbisaan xaq Ilaahay ma aha. Taas xaq Ilaahay ma aha. Dhalinyarada Sheekh Isxaaqow, waa taariikh waxa qormaya. Wuxuu leeyahay Xamar baa ololayso. Dee Xamar yaa olinayo? Xamar odag saasoo kaleetaa olinayo, isaga iyo in lamida ayaa Xamar olinayso. Ina laakiin intaa madal isugu timaada idinka aqoon-yahankiinni iyo abwaankiinni iyo qoraagiinni iyo wixiina saa sacbisan iyo wariyaashiinni, ila maaha taariikh wanaagsan. Laakiin waynu sugaynaa waxaa xigi doono, waynu sugaynaa haddaynanu maskax keenin maanta oo cadaawadda sidaa loo sii xumaynaya labada reerood, xumaanta Hawiye iyo Isaaq dhexdeeda saa looga samaynaya, odayaasha cimrigooda halka intaa yahay ay ka samaynayaan, haddaysan ka jawaabin dhalinyarada reer Sheekh Isxaaq oo waxgaradkooda aysan ka jawaabin, xumaantaas berri ka maalin waxay keento aynu aragno. Laakiin innaga shaksiyan ama aniga ama dhalinyarada lamidka ama odayaasha ku degdegi mayno inaan marnaba qabiil dhan oo Soomaaliyeed iyo magaalooyinkooda inaan caayno. Waa waxaa naga suurtagelin, waa ka xunnaa. Ku darsa xisaabta dadka ay caynayaan ee Muqdisho ee Xamarta ay caynayaan maalin walba waa kuwii Maxamed Siyaad Barre ugu shirbay dalkaaga difaacna diidi maa, Isaaq ku duulna yeeli maa. Waa kuwii USC ahaa ee dhiiggooda u hore ee kacaankii garbaashiga ee dhibaataynii ka kiciyey Maxamed Siyaad Barre ka kiciyey ee USC ah Hawiye ahaa. Waxaan isweydiiyey anoo idin soo wado fiidiyoyaasha inaad daawataan oon idin soo gudbinaya, waxaad la yaabtaa tusi doono. Muxuu ahaa ninkii reer Sheekh Isxaaqa ee uu Muqdisho caynayo ee waxay kaga goysaba tabarta ay Muqdisho inuu caayo tahay maalin kasta uun caasimadda dalka inuu caayo ay tahay, inuu Hawiye caayo un ay tahay, ee haddana maalin kaliya aanan Garowe ka hadli karin, ee maalin kaliya aanan Gedo soo hadal qaadi karin, ee maalin kaliya aanan Cabud Waq soo hadal qaadi karin, ee maalin kaliya awood u waayey in reer Sheekh Isxaaqa Dheeg iyo ninkii la yidhaahdo Maxamed Aadan Dacar, gabdhihii iyo wiilashii odayaashii hooyooyinka reer Caynaanshe Habar Yoonis ee Cabdi Iley oo nin ogaadeen magaca qabiilka ku abtirsada ah yuusan ahaan laakiin ku abtirsada, Gaashaamo ku xasuuqay, Jaamac Dubad ku xasuuqay. Hal maalin ninka hadla maxaa loo waayay? Muqdisho maxay ka hadlaysay maalin qura? Yaa Muqdisho yaa arkay oo Hargeysa ku duulayso? Yaa arkay maalin qura odayaal ama dhalinyaro Hawiyaa isu yimid Hargeysa wax ka sheegaya ama Isaaq cayna? Yaa arkay? Laakiin maalin walba waxaan daawanaa Wiilka Muuse ku dhashay waxaa iga dhawaaday saaba Muqdisho annagaa qaraxeeda ka dambayn, annagaa qarxinayno Muqdisho, xashicab baa taga, qofka Muuse tagto waa la xirayaa. Maalin kasta saasay ku socotaa. Oo niman kale weliba waa niman kale xaji soo ood wadaago raggii mataqaana iska hadlow ina egare iyo xeerkii ahaa ujan maxaa Faarax Eedid ku dhahayay Kismaayo ka khudbaynayo dhahayay haddaad qabataan nin Garxajisa ama ogaadana ma dili kartaan ii keena. Reer ka mid ahoo Garxajis la yidhahdo ciidagala ah, nin ciidagala ayaa weliba waxaa ku khudbaynaya. Hadday ahaan lahaayeen ama Habar Awal ama Habar Xabuusheed, waxaa la dhihi lahaa waa dad is aqoonin oo dadkaan aan la wadaagin. Laakiin ninku abtirsanaayo ama uu iska hadlow ina egaro intay halka ka baxay Hobyo tegay oo Hobyo kasoo dagaalamay ku abtirsanayo maanta inuu Xamar caayo, uu Xamar maalin kasta abraaro, uusan Farmaajo wax ka sheegi karin, uusan Axmedo wax ka sheegi karin, Cabdiweligaas wax ka sheegi karin, oo magaalooyinkooda wax ka sheegi karin, maxay u micno tahay? Waxaa weeye bal intaan hadal idinku daalin fideogaas daawada.
Yidhi dadka inay xusuustii caqligu xaaxiyow dhimatay oo xiskii wax kala sooci jira uunka ka xumaaday, waxba yay raggii xeelin iyo xoolihii lumay, dadkan xaafadihii wada burburay oo weli la xayndaabin, guryo aan xaggii sare la dedin xalay ka soo toosay ee saaka Xamar doonaya muxuu ku xiiseeyey? Xoontay dugaa ku arkayaan, xoontay dugaa ku arkayaan xoolahaan geline, xayawaano bahalaa wax cuna lama xaroodaane. 30 sano xabaal duul ku jiray meel xabsiyo jeela waadigaa xoroobaye, Ilaahay ku xamdi mooyaane maxaashiish cabbaa kuwa halkii dib ugu xiisooday. Xalayna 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 lama abuurina, xalayna eedhadee xalayna lama abuurine, shacbigu wayse xogogaale, xidigaha lixda ah waa ogyihiin xaawalaydune, waryaa loo xayeysiinayaa Xamartu waa tii. Xulufada dameeraha rartaa waxay xogtii sheegtay, xuurdhug haddaan lala dhacayn xoogna lagu maalin oo aan xanuun loo ulayn xadhig ma qaadaan. Dadkana xaaladdaa inuu shabaho waxau xaqiiqdiiya ummaddii xunyow xumuhu dhalay loo xaragacaayay, iyagoo xayahoon dhiman kuwii nolol xabaalayay. Raggii xiliyo maal wuxuu lahaa maalin laga xoogay ee inay xusuustaan ku waday xumihii loo geystay, maantana haddii loo xodxoday meeshii lagu xaaqay oo lagu xakaafsaday mar kale oonay kaba xanaaqaynin oonay xaad dhaqaaqdiya lahayn, ficil xalaareeya xoolaha kama duwana aadmigo xaaladaasi. Xaliimkaan ku dhaaftay, xaliimka bal hadda halkaan maanta baraya eeg, xaliimkaan ku dhaaftay iyo allii xaakimka ahaaye iska daa xidhiidh igu dara iyo xuluf wadaaggoode hadalkaan xaggoodii u gartaabaan ka xumadoodaabaan. Waxaanu nidhi berigaanu israacnay sidii laygu waalay waagii walaaloo dhan waan ka weecdaa, walaaloo dhan walaalayaal shantu hay israacdo. Waxa xubbi dhowaanta waxaa laygu yidhi dheegow bal ka waran haddii maanta wixii hore la ilaawo, madaxweyne wanaagsan oo islaami qabsado oo diinta yaqaano diinta in lagu xukumo. Waxaan ku idhi, dawlad kasta oo Xamar ka dhalata ama islaam ha qabsato ama gaala ha qabsato, horta janan ama Hawiyaa ama Daarooda baa qabsanaya oo inqilaabaya, waayo kursigu ku fadhiya Afweyne koonfur oo dhammi kii oo kale inay ku fadhiisataa bay doonaysaa. Buulasha aad dhisateen mar dambe yaan lagaa dumin.
Maalin kasta waan arkaa inaad hees Xamar lagu caynaya soo qaadaysaan, Xamar caynaysaan, in abwaanadiina Xamar caynayaan hadda intay soo istaagaan tifiyada, in siyaasiyiintiina Xamar caynayaan, in hooyooyinkiina iyo dadkiina ay leeyihiin waa qarxina. Mid baan idin leeyahay horta, midkaan idin leeyahay waxaa weeye ragga Xamar joogow ee dowladda federaalka ka tirsanow, haddii nimankaa qalad ka dhaco oo reera gaara caayaan ama ay caasimadda caayaan, idinka inaad difaacdaan sidii ii muuqasa idinka waa soo shaqo tagteenoo wax dana kama lihdin arrimahaas inaa u sacbisaan. Laakiin xaq Ilaahay maaha, dabayshuna geedaha uma ruuxdo inay ciyaarsiiso. Waa Daahir Calsoon leh.
Ha biqlayso.
Teeda kale waxaan ugu noqonayaa wixii aan odhan lahaa inankii magaca lahaa annaga iyo annagoo fadhina yidhi Soomaali line iyo Soomaaliya isku kaayo xidhay. Ha ayaan ku sii noqon maayo odaygan abtigaebaa wixii baa dee fuuqsaday, wixii baa isku fuuqsaday. Waxaan idiin sheegayaa in yar, waan soo gaabinaya, soo gaabalay. 58-kii baan halkan ka tegay anugu, annagoo kooxdii labaad ee Xamar qabataanu ahanay ee riwaad geysa. 58-kii waxaa naga horreeyey walaala Hargeysa Maxamed Axmed iyo Cumar Dhuule iyo qoladaasoo Ingiriisku qaaday oo gaadhigii Carmiya lagu qaaday oo fiisa sidatoo baasaaboorayaal leh. Annagu markaa jib baana haysay Soomaali niman la yidhaahdo, niman baa nakaxayso ina Dhuule iyo ninka la yidhaha Basbaas baa abwaana noo ahayo nakaxeeyo, anagu ina yar baana bahabahaa. Dabeetana meeshaa ligay markaanu Gaalkacaya marayno ayaa kantaroor baynu leenahay. Ingiriisku kantaroor ma lahaan jirin, wixii Soomaaliya way soo geli jireen waana ka bixi jireen. Laakiin markaad aad qarato koonfur magaalada markaad soo gelayso bir baa taalla sida imanka loo dhigo, dabeetana soo dega keen waraaqihiini maxase. Dabeetana baasaboortayaaliyo baa nala weydiiyey waraaqo, mabaanaan maqal. Dabadeetana maa nalaga waayey, waa nala xidhay, gudahana lagu tuuray. 14 baanu, shan baanu reer waqooyi ku nay, kuwii kale waa la damiintee meesha joogay. Ha kana maqal, ha qabiil bay sheegteen. Waxaa la yidhi qoladii xaggaasee degi jirtay waa la damiintay, ninba mid baa damiintay. Ina Dhuule iyo mid nala socotay waxaa damiintay Maryan Mursal aabaheed oo meesha guri kule guryo oo daara ku leh. Afar shantayadii reerka xagga sheeganaysay waxaa nala yidhi gala gudaha. Sheekadu way badnayd. Bil baa nala siiyey markii dambe markaanu xidhnayn bil iyo waxoogay yaa dowladdii Cabdilaahi Ciise aanu arji u qoranay. Dabeetana nimankaasoo Soomaali weyn dooni iyo wax caynkaas ah la soo daayaa la yidhi, bil baa nala siiyey. Markaanu Xamar gallay aanu waxoogay ka dhignay riwaadii ayaa nala ashkateeyey. Haddana la yidhi waa ka dhacay fiisiye, hala mastaafuriyo. Waa nala xidhay, dhulka ka baxa baa la yidhi. Arji kaluu qortay markiiba Basbaas baa abwaan weyn markaa ah, mu'alif weyn oo waddanka haystaa, arji buu markiiba qortay oo dhagdhago macagaa dhulka ka qaadana leedi Soomaalinimaan u nimi. 20 cishoo fiisaana loogu daray sidan Ingiriiska oo kale. Marka dadkii caynka ahaa waxba ku daalmaya, waa sheeko dheer oo muddo dheer soconaysee. Dadkii caynkaas ahaa baanu ahay walaal. Imakay igu haystaan, imakadaasay igu haystaan oo leeyahay Somaliland dowlad maaha, Berbere ma saxiixi karaan, anigaa xukuma. Ma waxaad kari la'day inaad adigu tidhaahdo halkaad leedahay Soomaaliya Soomaaliya ka leedahay Somaliland waa xor, waa dowlad madaxa bannaan? Ma kari karta adigu? Ma intaasaad kari la'day? Dee nagala tag baasha ha.
Abwaan Dacar aad buu mahadsan yahay, wax badan buu inagala hadlay. Cali Gurey